Maydun qabsan, Caynabo wayd sugaysa, Qori Lugad maydun qabsan. War waxa weeye meelahan meega galeed kula qaatay inaad deegaanadiina xaqa u lahaydeen aa qabsataan, waa sax. Cabdimadoobena fariin iga gaadhsiiye, ninkaasaan anigu xiniyo ku ogahay inuu soo ruqaansanayo oo uu soo dhaqaaqayaan ogahay. Waa nimankii og waa ka soo baxeen, waa ka soo baxeen meesha la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, deegaanadaasoo dhan way ka soo baxeen. Ciidan ma joogo meesha, soo maad garan? Miyaa minka miyaa ma garanaysaa? Miyaa halkaasaa ku joojinaysaan halgankii la soo waday? Ma halkaasaa lagu joojiyey? Waxa weeye deegaanadan aad leedihiin qabsada, ilaan dhul iyo dad baa u baahantihiin oo dadkana sida wanaagsan cadaalada marka deegaanada qabsataan soo dhaweey. Waxaa dowladda u taga, waxaad tirahdaan, ma garanaysaa, maamulkan Khaatumo kusoo biira, dadka wanaagga usoo bandhiga, maamulka ka iibiya. Maxaa iminka tihin idinku? Maxaa iminka ka maxaa nimankiinan maamulkiina iibiya? You have to sell, waa inaad iibisaa maamulkaaga. Deegaanadan kaalaya, deegaanadan dowlad ma laha. Muuse Biixi annaga aakhira u dirayna, ma fahanti? Dowlad beri ka jirta horta ma jirto. Bari sooma maqlaysaan? Bari meeshii beri lo odhan jiray waxa dowladoo caawa ka jira anu ma garanayo. Waxaan leeyahay Firdhiya aan isku daba faylsiinaya dhammaantiin. Firdhiya may daawanaya? Ha, Firdhiya soo dhow, madaxweyne may daawanaya. Waxa weeye FG buu sitaaba malay, FG ninkaa sita weeye. Firdhiya madaxweyne soo dhow, aad baan ku salaamaya, waa halgamaagii Sheekh Mawliid ahaa. Waxa weeye markaa waryaadheen, madaxweynaan uga dhigayaa Firdhiye wixii bari oo dhan xaggaa degan Firdhiyaan madaxweyne uga dhigayaa. Waxa weeye idinka waxaa laydinka rabaa inaad dhulballaarsi samaysaan oo xaggan kaga soo ruqaansataan heegada inta joogta, xaggan kaga soo dhufataan. Aniguna Hargeysaan ka bilaabayaa. Ciidamadii oo dhan Muuse wuxuu haystay Hargeysa ayuu magaranaysaa keensaday. Aniguna kuwaasaan furanayaa oo qaniimaaba Ilaahay keenay. Aniga qaniimaa Ilaahay keenay, qaniimo ayaa Ilaahay keenay. Hubkaa iyo ciidamadaa la keenay ninka qaniimaysanaya waa aniga, ninka hubkaa iyo ciidankaaba qaadanaya waa aniga. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, nimankiina bari joogow ee SSO, dee soo ruqaansada oo kaalaya, ma garanaysaa, deegaanada kaalaya, deegaanada kaalaya oo dee meeshii hore ha taagnaanin. Oo ciidama joogto wallahi. Ciidanka malaa shan guutaa meesha joogay, shan guuto meelahaasaa joogay, ma garanaysaa, shan guuto iyo waxaasaa joogay. Shaashadda hala garaaco, rabood baa malaa inagu socday. Warniyo dad baa waxa weeye waa soo qabanaya way. Shan guutaa joogay meeshaas, shantii guutoba waa laga soo raray. Waxaa la isugu keenay, ma garanaysaay, Hargeysa iyo, ma garanaysaay, deegaanada Muuse uu dego. Wuxuu rabaa markaa inuu meelaha ku baxsado oo uu cararu rabaa. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, warniyow, dee wakti aad sugtaan meesha ma yaalle, kaalaya dee, ma garanaysaay, meesha ka dhaansada dee wixii aad ka dhaansan jirteen. Annagu, ma garanaysaay, idinku qabsan mayne. Waay, falanqaynta arrinta baddaan galay. Horta ninkii Muuse Biixi ahaa, Muuse Hooley ahaa, caawa wuu hadlay. Khudbadiisa halkan ay ku jirtaa. Waxa uu warramay TV la yidhahdo TV-ga qaranka. Nin buu yeedhay, waxaa la weydiiyey dhowr su-aalood. Waxaa lagu yidhi, horta waxaa la weydiiyey odayaashii doorashada, odayaashii, ma garanaysaa, foorkii ahaa ee doorashada dadka buurta kasoo dejiyey ee yidhi doorashada, ma garanaysaa, waa laydiin qabanayaa, buurta kasoo dega. Odayaashaas wuxuu yidhi odayaal anugu aan dirsaday ma ahayn, odayaal yimid bay ahaayeen, waxbay wanaajinayeen. Marka waxa weeye wixii anaga ii soo jeediyeen waxaan qaadanaya maaha. Sharciyadduna waxay dhigaysaa buu yidhi inaan, ma garanaysaay, aan Etoobiya imika aqoonsi ka keenayo, Etoobiya aan, ma garanaysaay, la macaamilayno, aan, ma garanaysaay, Etoobiya aynu dee walaala noqonay buu yidhi, walaala noqonay buu yidhi Etoobiya. Khudbadiisa halkan aan ku hayaa aniga. Markaa waxaa iga baxay laba qodob baa iga baxay. Ninkaas wax doorashaa uu qabanaya ma jirto, soo maad garan? Caawana laga bilaabana innaga waxa weeye waxay nala gudboon inayn qoriga qaadanno oon hubka qaadanno oo aynu, ma garanaysaay, kor isu qaadno, soo maad garan? Ninkii hub buu inoo soo urursaday, shaashadaa la garaaco fadlan. Ninkii hub buu inoo soo urursaday, waa, ma garanaysaa, waa inoo diyaar inuu dee, ma garanaysaa, dagaal toosa ayuu nala galo. Marka waxaa la doonayaa magaalada Hargeysa ninkaasi ciidankaa yaanay soo gaadhin, dhexda waa in loo fadhiistaa ciidankaa, waa inu dhexda u fadhiisanaa. Waxa hubkaa ilaan reeraha kaleba hubka way kala hadhi jireen, waa inaynu kala hadhnaa. Marka waxa weeye ciidankaas Hargeysa kusoo socda runtii waxaa lagu sheegay 200 oo nin weeyaan. Horta ciidamadan dee bariga jooga mama dhaafaanba 200 iyo waxaa ma dhaafaanba 200 iyo 300 iyo waxaasaa imika meesha ku hadhay dee.
Intii dee kasoo hadhay Gooja Cadde. Marka waxa weeye, tallaabo waa inaynu qaadnaa, tallaabo culus waa inaynu qaadnaa. Wax yar saa ku jira bal waay, tallaabo culus waa inaynu qaadnaa. Abal ikaadeen, ikaadiya, waad soo qabanaya, kaadiya. Mirror video, mirror your video. War waxaan caadi ma imika, caadi ma talo. War kaadiya, meel qaldan baan galay. Ha way, waan soo qabanaya.